Bulsho, bulsho, bulsho. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsa waaye xaqa saluugo. Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala sarrayn kare, mabda'u waa sidan, sidan, cadaaladoo sugan, mabda'u waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaarta na daawanaysaa meelaad joogtaanba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Muuqaalka Bulshada. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada, daawadayaal, toddobaad walba hadda oo kale ayaad waxaad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkana barnaamijka, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa kulan ballaaran oo loogu magacdaray Baraaruga Waalidka oo ay soo qabanqaabisay xarunta Guryasamo oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Kulankaasi waxaa loogaga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan dhibaatooyinka soo wajaha dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ardada ciyaal iskuulka ah oo dhowaanahan la sheegayo inay isticmaalaan waxyaabo markaasi maanka dooriya oo daraagis ah. Daawadayaal, barnaamijkan Muuqaalka Bulshada ee toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa kulan loogu magacdaray Baraaruga Waalidka oo ay soo qabanqaabiyeen xarunta lagu magacaabo Guryasamo, oo ah xarun lagula socdo xaaladaha dhallinyarada iyo ardada Soomaaliyeed ee weli ku jirta iyagu gacanta waalidkood, kuwaasoo waayahan dambe la sheegayo inay sii kordhayso isticmaalkooda ku aadan waxyaabo maanka dooriya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo haddaba, daawadayaal, ay ka qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xaruntan soo qabanqaabisay kulankan ee Guryasamo lagu magacaabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna isugu jiray waalidiin, dhakhaatiir iyo culimaa udiin, ayaa waxaa loogaga wada hadlay dhibaatada jirta ee waayahan dambe la soo gudboonaatay qaar ka mid a qoysaska Soomaaliyeed, kuwaasoo carruurtoodii ay barteen isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana aad looga warramay in dhibaatadani ay u muuqato mid aad isu soo taraysa waayahan dambe, iyadoo sidoo kalena lasoo hadal qaaday sidii ay waalidku ugu baraarugi lahaayeen la socodka xaaladaha iyo waxyaabaha ay ku sugan yihiin carruurahooda. Qaar haddaba ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankan ayaa madasha ka hadlay, kuwaasoo soo bandhigay muhiimadda uu kulankani u leeyahay bulshada, iyadoo in badanna la isla qiray xaaladda adag ee ay wajahayaan waalidiin carruurahooda u hanweynaa oo uu ku dhacay ama ay ku dhacday dhibaatadan soo korortay ee kulankan loogaga hadlayay. Ugu horrayntiina waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, hadal uu halkaasi ka jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdilqaadir Yuusuf Cusmaan oo ka mid ahaa culimmadii kulankani ka qayb gashay, isaga oo markaasina ka hadlaya qaabka ugu habboon diiniyan ee loo barbaariyo carruurta.
Taaniyan, ilmaha saddex baa loo kala saaraa barbaarintooda. 7da sane ugu horeeya ciyaar badan iyo waqti badan baa la siiyaa, canaanta iyo waa lagu yareeyaa. 7da sane ee ku xigana aadaabtaa la baraa, haddii loo baahdo weliba waa la garaacaa. Waa markuu Nabigu dhahay ilmihiina salaada fara markay 7 sano gaaraan, 10 jir markay gaaraanna garaaca. 8 wixii ka dambeeya ilmaha waa in edab si fiican loo baro. 7da sane ee ugu dambeeyana waa lala saaxiibaa, sidaasay culimmada Islaamku yidhaahdeen. Markaa 7da sane ugu horreeya waa markuu hal sano soo markuu dhasho ilaa uu 7 sano ka soo gaaro, waqti badan buu kaa rabaa inaad la sheekaysato, la ciyaarto. 7da sane ee ku xigtana inaad daba gasho kaa rabaa, aadaab u yeesho. 7da sane ee ku xigta waa markuu 14 jir gaaro, saaxiib inaad la qoto noqoto kaa rabaa. Aniga waalidiinta Soomaaliyeed intaan inta badan fiirfiirinayay, saddexdaaba way gabeen. Cunug 1 sano ilaa 7 sano jira hooyadiis inay la rafaadda aniga ma ogi, oo iyaduna inta badan iska mashquulsan, aabbana war kama hayaba. Waxaa la rabaa in lala fadhiisto, lala sheekaysto, lala ciyaaro, la xambaaro. Nin baa muxuu ahay oo reer baadiye ah baa Nabiga ku yiri intuu arkay cunug la shuminayo, Weligay cunugaan dhalay intaan kor u qaaday ma shumin. Ha. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan u naxariisan dadka Ilaahay uma naxariisto. Marka saddexdaa bal fiiriya, ilmahaaga markay 7 sano intayna gaarinna waqti sii, markay 8 sano gaaraanna edbi, ilaa ay 14 ka gaaraan. 14 jir laba edbin karee, la saaxiib ilaa ay 21 ka gaaraan. 21 jir waa wiil ku leeg iyo gabar ku leeg, waxa weeyaan waxba kama qaban kartid. Qodobka saddexaad aan u gudbaya waxa weeye, dhibaatooyinkan la sheegay haddaan ilmahayga raba inaan ka ilaaliyo, maxaa layga rabaa? Waxaa layga rabaa, haddaanan khaldanayn, afar shay: inaan ilaaliyo lugtiisa, inaan ilaaliyo dhegtiisa, inaan ilaaliyo ishiisa iyo inaan ilaaliyo saaxiibkiisa. Lugtiisa wax waa xagguu jiraa? Imisaa hooyo aad leedahay gabadhaadii aaway, ma aqaan xaggay jirtaa? Aabbaad leedahay wiilkaaga aaway, ma ogi. Hala doono. Aabbahaas iyo hooyadaas aakhira waa la weydiinayaa. Wiilkaaga xagguu jiraa? Daroogadan goormaa la barayaa? Markuu maqan yahay, asoo kula jooga la bari maayo. Goormaa la sirsirayaa? Markuu kaa maqan yahay. Lugtiisa ilaali. Aawa wiilkaagii? Intuu caqligiisa ku filnaanayo. Markuu caqligiisa ku filnaaday, isagaa isku filnaaday. Inta ka horreysa adaa dayacay. Lugtiisa ilaali. Haddaadan ilaali karin, ha dhalin, waalidna ha u noqonin. Aaway gabadhaadii, aaway wiilkaadii, ma ogi. Waa lagu weydiinayaa qiyaamaha. Dhegtiisa ilaali, muxuu dhegaystaa? Ishiisa ilaali, muxuu fiirsadaa? Saaxiibkiisa ilaali, yuu la saaxiib la yahay? Markhaati baa iiga tihiin, waa yar yahay waalid intaa ilaaliya. Aabbana waa kuu soo shaqaynaya, lacagna waa ku siinaya, hooyana dhirbaaxo iyo qayle iyo canaan bay la soo taagan tahay oo keliya. Raalli iga ahaada hooyooyinka, dhirbaaxo iyo qayle iyo canaan socon mayso. Lugta ilaali, isha ilaali, dhegta ilaali, saaxiibkana ilaali. Afartaa haddii xoogga la saaro waa la badbaadayaa. Arrinta daroogada hal kelimadaan ka leeyahay, wax badan baa fiican in laga dhaho, laakiin waqtigaa dhammaaday. Dukaamada xaafaddaa lagu gadaa, mana lala hadli karo. Maxaan ka qaban karnaa? Dukaankii baaba gadayaba. Iskool kasta dukaanka kasoo horjeeda fiiri, taabuu baa yaalla. Yaa fadhiya? Waalidkaan halkaa fadhiya oo kalaa soo fadhiya oo gadaya. Maxaan samayn karnaa? Hal qof waxba kama hadli karo, hal qof kama hadli karo, laakiin dadka xaafadda degan ha dhaqaaqaan, dukaankaas ha tagaan ayagoo badan, ha yidhaahdaan bahashaa jooji, ilmaheena naga gadaysaa. Iyadana halkaasaan uga baxaya. Haddaan sidaa la yeelin wax socon male. Fariinta ugu dambaysa oon idin siinayo waxa weeye fariin aada idinku adag oo qaraar wey. Fariintaas waxa weeye, war gabdhaha iyo wiilashaba way naga hallaabeene, halisna waa ku jirnaaye. Inta badan waxaa laga cararayaa soomaha gabar in mustaqbalkeeda lagu ciyaaro, haddana wiil baa mustaqbalkiisa lagu ciyaaray, asna waa isla meeshi, labadaba waa lagu ciyaaray. Qur-aanka haddaad akhrido iyo axaadiista waxay leeyihin markay soo weynaadaan haliisu guuriyo. Maxaan u hortaagannahay? Hooyooyin badan baa guur guur ha igala soo hadal qaadin. Waa masalo dhib badan wey, waa masalo dhib badan. Nin odayaan maalin la hadlay, waxaan idhi gabadhaada nin raba ayaan garanayaa, oo yidhi gabadhaas ciddaas iisoo weydii. Hooyadeedaan la soo tashan buu yidhi. Hooyadeed buu la soo tashaday, waa igu soo noqday, wuxuu yidhi hooyo waxay tiri gabadhaas guurguur yaan laiga maqashiinin iyo nin nin yaan laiga maqashiinin. Hadhowda hooyadaas waxaa laga yaaba, waxaa cajiib waay, gabadhaasi hooyadaas ma oga xaggay aadaa. Subaxii waa baxdaa, galabtii waa baxdaa, waa jaamacadii iskool ay ugu maqan tahay. Marka fariinta aan ku gabagabaynay waxa weeye, wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min gabadhaada waa inay kula dareentaa guur inaad la rabtid, wiilkaaga waa inuu kaa dareemaa guur inaad la rabtid. Waa inaad tidhaahdid gabadhaada wiilkii ku soo doona ii keen, wiilkaalama dhuumanayso. Wiilkaaga waa inaad tidhahdaa gabadhaada rabta ii keen. Haddaynaan sidaa yeelin fasaadkuma dhammaanayo. Waqtigaa iska yaraaday, marka wax badan oo dhihi lahaa waan iska liqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka ha noo hagaajiyo. Hada wabillahi towfiiq, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.
Daawadayaal, waxaa iyaguna kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirtii kulankani qaybta ka ahayd, kuwaas oo sharaxaad ka bixiyey caafimaad ahaan cawaaqibka ay caruurta ku yeelan karto isticmaalka tubaakada, daroogada iyo dawooyinka sida qaldan loo isticmaalo.
Bacdisalaan, Doctor Faaraxa in badan ka hadlay. Anigu waxaan rabaa inaan wax yar soo koobo.
Aniga oo u kala qaadqaadayo bulshada daraagiska iyo waxyaabaha muqaadaraadka ee maanta laga hadlayo mawduucoodu yahay. Waxyaaba badan oo wacyigelin laftarkeena waa ka sameynay ka ururka dhaqaatiirta ahaan, laakiin wax walba wacyigelina waxay u baahan yihiin mar kasta authority u baahan yihiin ama awood maamul, awooddaasoo waxyaabaha dhaqaatiirtu ay soo jeediyaan ama internationalka ee caalamiga la isla fahansan yahay lagu jooji karo. Marka dhowr category aan u kala saarayaa daraagiska ama waxyaabaha maandooriyaha. Markii adduunka la maqlo, waxaa dadka kusoo dhacda bulshada qaybaha dadka tuugada ah iyo dadka burcadda ah iyo dadka nolosha ka dhacay ayaa lagu yaqaanaa adduunyada kale markii la fiiriyo inay daraagiska maandooriyaha ay u yihiin dadka u jilicsan. Laakiin waxyaabaha hadda bulshadeena Soomaaliyeed aan aad ula yaabno waxaa ka mid ah, tusaale markaan soo qaato tubaakada oo ah mid adduunyada laga yaabay, khaasatan midda Soomaalidu hadda ay ku badan tahay dhexdeeda ee loo yaqaano taabuuga, waxay ku badan tahay dhallaankii Soomaaliyeed ee loogu talagalay mustaqbalkooda in la dhisto ee waxbarashada ku jira. Tuugadii iyo dhallaankii Soomaaliyeed ee waxbarashada ku jira waxaa ku badan maanta dhallaanka. Waxyaabaha lala yaabo taasaa ka mid ah, dadkii tacliinta laga idaayay inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee sabti balka u noqday ama u jilicsanaaday tubaakadii adduunyadu ka yaabtay. Ee tubaakooyinku waa kala duwan yihiin, midda adduunka ugu kulula, midaasoo aad dadka u dhibaatayda, inay dadkii aqoon-yahamiinta ahay ama dhallaankii Soomaaliyeed ee hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatada ay ka mutaysanayeen waxbarashadooda inay ayagu uga hormaraan. Marka khudbadii shiiqa wax waaye iyo waxyaabaha hadda aan waalidiinta ku biirinayno, kolley taba carruur kasta ee magaalada wax ka barta Muqdisho, tusaale markaan kasoo qaato, waxa waaye waalidaa dhalay gurigo kasoo kacay. Haddana sidaas ay tahay, aniga hadda ayaandheedu waxaan ku jira dadkii kormeerayay imtixaamaadkii uu dowladdu qaadayday. Aadaa loola yaaba xarumihii imtixaanka lagu gelayay dhammaantood waxay noqdeen taabuu, qolofteeda meel kasta dhooba. Ardadii mid kastaa wuxuu ku leeyahay asagoo imtixaankii fadhiya, "Madaxa i kululaaday, biyaan isku soo shubaa, ii kaadi," uu ku leeyahay. Taas waxay tusaale u tahay inuu xilligaas taabuu uu laqaya tusaale u tahay. Marka dadkii aqoon-yahamiinta marka inay tubaakadii ay saas ugu jilicsan yihiin waa aaday u adag tahay si loola tacaamulana, aaday u adag tahay. Taabuug waa ogtihiin wuxuu ku jiraa waxyaabaha hadda dhalinta saameynta ku yeesha. Qadar ahaan Soomaalida iyo Geeska Afrika caankuma aysan ahayn taabuuga. Waxyaabaha loo yaqaano taabuuga hadeertaan lama beerin adduunyada, 1930-kii kusoo biiray aa la beeray, laakiin waxaa hadda la sheegaa 2004-tiiba inuu Afrika oo dhanba soo gaaraba. Marka annaga hadda dhow nagu yahay, jaadkuuna la socdaa markasta. Waagii ugu horreeya taabuugan la gadaayay xarumaha jaadka lagu gado asagana lagu gadi jiray, laakiin hadda meel kastoo bulshada ka tirsan uu gaaray. Marka waalidiinta waxaan uga digaa, taabuuga a ujeediin calaamadaha hore kama soo muujiyo qofka, waxa waaye asymptomatic, waa calaamada la'aan waaye muddo dheer. Laakiin meel waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ku jira qofku meesha uu furuurta ka saarto, meeshaasaa waxay noqonaya meel gaduudan oo caabu qaaday, kabacdina waxaa kusoo kordhaa tiishuyo dheeri ah ama nudayaal dheeri ah kusoo koray. Ciridka dhan wuxuu noqonaa cirid hilibkiisu xoogaa soo koro. Markaas kadib aa waxyaabaha calaamaduhu bilaaban karaan in cunugu madax xanuuna iyo in wadnuhu garaacmo iyo dhibaatadaasu imaan kartaa. Waxaa ogtihiin hadda kansarka afka oo waxyaabaha ay keenaan ka mid ah, waxaa la leeyahay 2008, 2030-ka waxay leeyihin WHO waxaa laga yaabaa 8 milyan oo qof inay u dhimataa laga yaabaa la leeyahay. Daraasad markii la sameeyey horka uu ku socdo dadka tubaakada qaadana markii la fiirsho, dadkaas tubaakada qaadana marka guryahay joogaan, sababta tusaale waxaa u ah xarumihii madaarista dugsiyada sare iyo kuwii tacliinta sare jaamacadaha inuu qoloftii taabuugu dhooban yahay ayaa tusaale u ah in la qaadanayo. Haddaan la qaadanayo qolofta ma iska soo socoteen, ma imaateen meesha. Marka taas waxa waaye waxaan uga digaa marka waalidiinta inay si fiican ula socdaan carruurta, khaasatan calaamadaha hadda aan idiin sheegin lagu arko, madaxu xanuunaya oo wadnuhu garaacmaya oo caajiska keenaya oo marmarka gabal hurdadu ay ka tegaydo, marna hurdada usoo degdegaydo. Kuwaas waa calaamadaha guud ee marka hore ay ka sinan yihiin taabuuga. Kadibna waxa waaye calaamadaha kusoo kordhaa waxay noqonayaan kuwa afka ka soo baxa oo ah sidan hadda kuu sheegay, inay meeshu bararto, inay soo gududato, inay tiishiyo dheeri kusoo kordho. Haddii uu joogteeyo, waxaa la yidhaahdaa 6 asbuuc ka badan cunuga hadduu sii isticmaalo oo uu si joogtaa usii isticmaalo, waxa kusoo kordhi doonaa waxay noqon doonaan calaamado cad inay kasoo baxaan meelaha carabka geesihiisa iyo burshinta hoose hoosteeda iyo carabka geesihiisa calaamad cad inay kasoo baxdo. Taasna calaamad madar maahan, waa calaamad horudhac u ah kansar inuu qof kusoo socdo. Marka haddaad xogtana ma xogmaydo calaamadaas caddaankeedu, haddaad istiraado waa xogme, ma xogmaydo. Ee imbeesh waxayba kasii qaadee xididda cadcad oo guduudan meeshii caddeed inay kasoo baxaan xogidda aad cose darteed. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha u keenaya kansarka waa wax uga horeeya oo lagu arki karo.
Keliya kansar keliya maahan, ilkaha xataa waxaa ku dhacaya waxa la yidhaha suus ama waa madoobaanayaan. Madowgaasna dhakhtar kasta haddaa u tagto midow kaa baabi'i kara mana mid taabuu keeno, waa permanent, wax joogtaa waa. Wixii kasii dambeeya waxay noqonayaan ciridka meel kastood ka saarata inuu kasoo go'o oo uu kasoo ruqo. Meel kastoo cirid ka saarata, afka dhanba uu soo yaraado, adiga dhan af yariis aad yeelato, inta hilibka dhan uu soo googo'o meel kasta uu gaari karaa marka ugu dambeysa. Marka taabuugaas waa waxyaabo jira. Qodobka labaadaan ka hadli rabaa waxay tahay bulshada qayb labaadaa jirta. Qaybtaas labaadna waa qaybta caafimaadka ka shaqeeya. Dhaqaatiir keliya maa, nursing-ga, qolo kasta waxay hadeertaan laftirkooda dadka caafimaadka ka shaqeynaya waxay khatar ugu jiraan hadeertaan gobolkooda inay u dhintaan, oo dhaqaatiir badan hadda wadnuhu istaaga iyagoo taagan. Maxay u dhimanayaan? Daawo isticmaalaan darteed. Bahda caafimaadka taasna dhibaato ku haydaa. Waa daawadii hadda dhakhtarku xusaayay oo tramadolka la dhahayay, waa daawo xanuun baabi'iye ah. Xanuun baabi'iyahana waxay xanuun ka baabi'idaa saddex qolo uun bis ay main u tahay: dad la qalay, dad dhaawac ku dhacay iyo dad kansar qaba. Saddexdooda qolo maxay xanuunka u baabi'inay? Xanuun baabi'iye xoog la waaye. Faa'iidada labaad ay leedahana waa euphoria, waxa loo yaqaano qofkay farxad siida. Qofka kansar u qabaa inbeesh meeshii dhakhtarku dhihi lahaa guriga iska geysta, quraan saara, waxyaabaha lagu taliya waxaa ku jira in la siiyo daawadaas si uu qofku farxadna uga helo, xanuunkana uga bo'o. Hadduu doono asaga markii tiisii la gaaro ha iska dhinta, hadduu rabo asagoo taagani, laakiin aan qofka la niyad jibin oon sariir lagu aruurin, jeebka lagu rido. Sababta dadkaas keliya loo siiyo, ummadda kale xanuun baabiyo loogu sii waayo waa maxay? Waxay leedahay laqabsiyay leedahay. Laqabsigooduna wuxuu noqdaa maandooriye. Laqabsigaas marka qofku hadduu la qabsado, maanta haddaad hal xaboo kaniini iyo tramadol kugu filaa, berri waxaa dhici doonta laba xaboo kaniini u baahane, saa dambe saddex, tan ku xigta shan, marka ku xigta cirbad. Cirbadda marka xiidada dhan bararaan kadacdi maxaad samayna? Maqaarkaa ku shube. Maqaarka marka ku shubtana maqaarka dhan malaxaa la wareegaysa. Marba marka ka dambeeda marka waa sii soconay. Maxay keenay? Dhibaatadeedu waa maxay? Haddaad iska isticmaasho, iska daldashida hadda aan sheegnay, waxay keenay xididada dhan inay waaweynaadaan, wadnaha garaaciisa hoos u dhaco, maskaxdii habdhiskii neef mareenka uu joojiyo shaqadiisii, kabacdin adoo taagan marka dambe naftu ka ahayd.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Culummada qiimaha badan ee kulanka joogta, nabadoonnada, dhakhaatiirta, waalidka sharafta leh, dhalinyarada iyo maamulka Guryasamo, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga mahad celinayaa Guryasamo fursadda ay kulankan ay ii siisay oo aan aad u danaynayay, oo ah macnaha kulan aad u ballaaran oo qiimo badan oo dad aan jeclaa in ay fariimo muhiima ay gaaraan ay imaanayaan. Arrintaas waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho waxa la yidhahdo substance abuse ama daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo ee dalkeena kusoo badanayo. Arrintaas waa arrin muhiimaddeeda leh oo in oo waalidku ka warqabana ay u baahan tahay. Dad badan ayaa mas'uuliyaddeedana iska leh, waalidku qayb ka yahay, dhakhaatiirtu qayb ka tahay, nidaamka dowliga uu qayb ka yahay, bulshada dhammaan ay qayb ka wada yihiin. Waxyaabahan daawada oo substance abuse la dhaho, waxaa ku jira daawo, waxaa kaloo qayb ka ah waxyaabaha sida khamriga oo kaleeto qayb uu ka yahay, iyo daawooyin loogu talagalay caafimaad ahaan in loo isticmaalo oo si qaldan loo isticmaalo. Daawooyinkaas waxaa loogu talagalay in ay dhaqaatiir loogu talagalay ay qoraan, qofka caafimaad gooni ah qabo oo xanuun gooniya qabana lagu daaweeyo. Daawooyinkii sidaas ahaa ayaa waxaa laga yaabaa in si qaldan loo isticmaalo oo ay bulshadii ama ha ahaato in ay daawooyinkii fudud yihiin sida lagu helo oo waddanku sharciyadiisu ay jilicsan tahay, iyo wacyigii oo aan aad u ballaarnayn. Dad badan wacyi la'aan ayay ku gaareen oo daawooyinkaas isticmaalkooda ay kula qabsadeen, kadib ay addictive noqdeen. Maxaa ka dhalan kara marka? Waxa aan rabo waxa waaye dadka dhalinyarada ah oo yar yar oo waxaan ay laga yaabo inay si fudud ku helaan oo ayagoo aan ogeyn oo waalidkuna ka warhaynin ayaan rabaa inaan daawooyinkaasna aan sheego. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah calaamaadkooda inuu qofkii uu Caajis, uusan shaqaysan karin oo waxba qabsan karin, mar kasta uu u baahan yahay inuu waxyaabahaas uu helo. Sidoo kaleeto haddii uu iska deeyane qofkii wuu ka xanuunsanayaa. Waxyaabaha marka waxay leeyihiin wax la yidhaahdo physical and psychological dependency, oo ah qofkii maskaxiyan iyo jir ahaanba ayagii inuu helay u baahan tahay. Bulshadeenna wacyi darada jirto darteed, waxaa jirta qof ayaa daawooyinkaas helayo. Daawooyinkaas waa daawooyin waxtarkoodu aada u badan yahay, xanuunada loo kala duwan loo isticmaalo. Qof baa dhakhtar usoo qoray, wuu ku reystay, qof kale uu inform garaynaa, wuxuu leeyahay daawo hebel oo sidaan u taalo, baakadeeda sidaan tahay ayaa aniga aan ku reystay, soo qaada ayadii. Qofkii kale sidii uu macnaha isigiina wuu ku reysanayaa, wuu u baahan yahay, wuu iska gadanaa. Dad badan oo waxaa jiro oo waalid oo ku jiro oo dad dhalinyaro ay ku jiraan oo baakadihii wado oo daawooyinkii ayagoona ogeyn ama dhakhtar aan weydiinin iska qaata, sidaasna ku noqdo daawadii. Marka qofkii maanta dhan wuu u xanuunsan yahay daawadii. Qof weyn uu noqon karaa, qof yar uu noqon karaa, yacni cid walbay noqon kartaa. Marka daawooyinkaasu halisteeda ayay leedahay. Dadkeenna marka bulshadeenna, waalidka, dadka oo dhan in ay ogaadaan daawo uusan dhakhtar kuu qorin in uusan qofku uusan isticmaalin ama qof kalena uu tila ka siinin oo uusan, maadaama uusan aqoonteedii lahayn, uusan qof kale ku wacyigelin. Tan kaleeto, dhakhaatiirtana waxaan macnaha aad, iyadoo ururka caafimaadkana uu joogo, waxaan aad u adkeynaa in ay dhakhaatiirtu ayagana ay ku dadaalaan oo in qofka loo sheego daawadan qofna ma sii siin kartid, adigana markaa u baahatay annaga ayaa nagala soo xiriiraysaa. Fariimankaasoo dhan aaday muhiim u yihiin. Waxaan rabaa daawooyinkaas inaan waxyar ka sheego oo maskaxda qofka waxyeeleeyo oo qofka u xaxirmo, addoon buu u noqonayaa daawooyinka hadduu isticmaalo. Waxaa ka mid ah daawooyin dejiye la dhaho. Dadkeena dejiye iisoo gad, kii maskaxda dejinaya iisoo gad, waa la baxayaa dukaanka, waa iska yaalaan. Kolley culummada ayaa sheegi doonta qofku wax uu og yahay oo dhibaatada ka imaanaysa uu og yahay, ayadoo uusan qofkii prescription uusan wadanin ama warqadii rajeetada uu wadanin, haddii uu ka iibiyo waxyaabaha ka dhalan kara diiniyan iyo culummada joogta ayaa sii sheegayso. Waxaa kaloo ka mid ah xashiishka, daawooyinku ka mid yahay qaarkood oo waxaan substance abuse-ka uu soo gelaya. Waxaa ka mid ah tramadolka oo dalkeena kusoo batay, kuwa aad loo yaqaano ka mid ah, oo dhaqaatiirtuna dadkii qaar ay iska sii siiyaan, meel walba available ah oo laga heli karo, dadkiina aad u isticmaalaan. Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha maskaxda addoonsado oo waxaa yani waxyaabaha oo aad xanuunka u leh waxay tahay qofkii uu awood wuxuu u siinayaa inuu 24 saac u shaqayn karo. Bajaaj ayuu leeyahay, 24, dhalinyaro waaye, 24 hours ayay waxay u siinaya inuu shaqayn karo, awooddaas ayay siinaysaa daawooyinka. Marka macnaha ma uusan dareemaayo cariiri, ma uusan dareemaayo daal, waa uun ku ridayaa, mar walba wuu ku ridayaa, wuu iska haystaa. Maxaa dhacaysa marka? Qofkii in uu sambabadii shaqayn waayaan, inuu xanuuno kale la soo diso, qofkii sidaa uu ku dhinto oo daawadii sun ka soo gaartay iyo waxyeello ka soo gaartay, ama uu qofkii waali u noqdo. Yani waxyaabaha keenta waaliyaa ka mid eh, dhimashaa ka mid eh, intaasba way keenaan. Waxaa marka wuuna ku qasban yahay, ma iska dayn kara mar hadduu bilaabo qofka. Yacni way adag tahay ilaa in la geeyo meel oo daawadii looga saaraayo, laga dhaqaayo, ma ogiyo qofka ma ka bixi karto. Waxaa jirto in meelo xanaanooyin oo dadka lagu haayo, xanaanadii male care. Waxaa jirta daawooyin, dhaqaatiir ma jirto, qofkii meeshaa lagu hayaa. Waxaa laga yaabaa in qur-aankii waxaas loo daaro, wuu xanuunsan yahay qofka. Waxay u baahan tahay marka in la daaweeyo oo qofkii daawooyin la siiyo ka saari kara waxaan oo laga dhaqo oo sidaas qofkii ku bogsado caafimaad ahaan. Waxaa kaloo ka mid ah tubaakada. Tubaakada noocyo badan ay leedahay. Tii oo daanka la saaraya basaan garanaynay, sigaarka tubaakada uu soo galaya, taabuuga tubaakada uu soo galaya, waa lagu carfinaya macnaa waxaan in lagaa gadaa la rabaa, qarash baa lagu bixinayaa. Marka qofku wuxuu leeyahay aniga maa tubaako isticmaalaya, waxaan isticmaalaya wax carfaaya, flavor tubaakale ay ku jirto macnaa. So dhalinyaradii si ay u helaan iyagana awood iyo imtixaan baa qofkii addicted uu noqonaya. Hadduu laqabsi yeesho ma iska dayn kara. Marka qofka balwaday u noqotay. Marka wax badan oo daawooyin badan oo aysan cirbadaa ka mid ah, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxa ay bulshadeenu inay ogaato ay loo baahan yahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro waxyaabaha sahlayo, maadaama ubad badan uu noo joogo, waxyaabaha sahli karo in uu qofkii balwad yeesho. Waxaa dhinac waa dhanka qoyskay ka imaataa.
Oo haddii uu waalidku uusan ilmihiisa ku xirnaanin, waalidkii ma jirto. Sida uu sheikhu uu noo sheegay, adduunku sidii hore ma aha, wuu isbedelay. Adiga macnaha waxaa la aaminsanaa canugan haddaa usoo shaqaynaysid waxa kale inuu dhammaystiro shaqadii. Sheekadaas way dhammaatay. Waa inaad canugaada wax walba step kasta la socotid. So in la helo waalidka in uu si dhab ah oo ilmihiis ula socdo, waxa uu ku bixinayo, shaqada uu qabanayo, waxaas oo dhan la socdo. Haddii guriga uu problem ka jiro, qoyska problem family, ilmuhu waxay keenaysaa inuu balwad yeesho oo fududeynaysaa, taasna fududeynaysaa. Qoyska hadduu ku jiro qof leh balwad, sigaar, jaad hadduu ku jiro, canugiina wuu yeelanaya. Waxaa ka mid ah culays waalidku la rabo oo aan arrinta aada u dul istaagayo, canugaada waxbarashada iyo inaad ka warhaysid. Haddaad jaamacadda ka dhiibtid ama iskuulka ka dhiibtid, cashirkii inuu fahmaayo oo wax ka soo fahmaayo waa inaad hubisid. Waxaad dhici karto galaaskii buu tagaya canuga, ani macallinaan ahay, galaaskii canuga tagaya, markuu tago wixii la qaadanayay cashiradii dhan culays bay ku tahay. Ardadii kaleeto waxaa laga yaabaa in juhdi waalidkiis geliyey ama ay dadku dakahooda kala wanaagsan yahay oo maskaxdu ay bini aadanka isku mid maahan, ay ka fiican yihiin. Muxuu dareemaa marka? Qof ceebaysan, cashirkii kasoo bixi waaye, wixii dhan bara waaye, culays baa haysta. Marka adigiina kuma dhihi kariyo, marka adigiina ma aadan raadinin canugii. Marka maxay ku qasbee? Culayskaas dartiis ayuu wuxuu raadinayaa asxaab kaleeto oo qaanadan kula jirto. So marka waa inaad ka warhaysid culayska waxbarasho oo canugaada soo waajihi karo. Sidoo kaleeto dadka asaagiisa ah oo laga yaabo inay ayagana balwad ama leeyihiin ama ay ku dhiirigelinayaan, oo sida uu sheekha noo sheegay in sida fakriga ka mide oo daahsaday dalkeenna, oo qofkii aan haddii ay familigii iska faqiir yahay, waxaasoo dhan looma laha macnaa, iyo dayacaadda ilmaha xaggooda. Sida waa sida aan sheegnay, ardada culayska soo waajahdo waa in lala qaybsado, waa inaa canugaada waxbarashadiisa aad ka warhaysid, waa in uu jiro relationship sax ah oo adiga canugaada kaala dhexeeyo oo aad og tahay waxbarashadiisa, cidda uu saaxiib yahay laana aad og tahay. Social mediaha oo ayaantan asigana aada xad dhaaf u ah ayaa loo soo marsiinaya waxaasoo dhan, adigoo aanan behavior dagaal ah aanan tusinaynin canugaada. La rabo in aad adigoo saaxib leh inaad ka dhaadhicisid, yani ayada nafteeda ayaa waxaa ah behaviorka xun ee aad canuga dagaalka aad la gashid in ay u keento in uu haddana uu adiga kaa ordo oo wax kala raadiyo oo fursad raadiyo. Adigoo faraxsan oo aad isfahamsantihiin in aad maaragtay aad ka dhaadhicisid waxaan inay xun yihiin. Miidiyaha oo weyn ama filmaanta la daawado, dadku way taageeraan. Taageeradaas oo dhan waxay keeni kartaa oo canugaadu ou taageero waxa uu sameeyo dhanna inay uu raadsho ou raboodo, oo ayadana saameyn weyn waayo oo nalooga imaan karo. Haddii ay jirto culays oo soo martay ama garaacid aada u tiro badan ama family problem, waxaasoo dhan ama violence oo ay haddii ay jiraanna, ayagana way u liid garayn karaan. Anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, talada aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay: waxaan u baahannahay waalidku si dhab ah in uu ilmihiisa uga warqabo. See looga warqabayaa canugaada? Limit oo waa inaad siisid oo ah in uu asigane uu door ku leeyahay guriga, sidoo kaleeto in uu canugaada rules iyo sharciyo.
Daawadayaal, waxaa iyana kulanka ka hadashay oo si weyna loogu guuxay hadal jeedinteeda ku aadan mowduucan laga hadlayay ee baraaruga waalidka, Doctoraysa Sahra Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd iyadu maamulka xaruntan Guryasamo oo lahayd iyadu qabanqaabada kulankan. Doctoraysa Sahra oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadalkeedii ka mid ahaa.
Oo wax fiican aan isku sheegno waxay ka mid tahay baraaruga ummaddeena, oo waxay ka mid tahay in ummaddeena wacyigeeda uu kor u kacay ka mid tahay. Kolley meel culimmadeeni iyo waalidiinteeni ay joogaan aninaan ku hadlo iima suubanayn, laakiin waxaa jirto laba waxyaabood bisaa rabaa inaan la wadaago waalidiinteena joogta, maadaama kulanku uu yahay baraaruga waalidka, maadaama kulanku uu yahay baraaruga waalidka iyo in waalidiinta la baraarujiyo. Kolley dawaahirta hadda laga sheekeeyey oo soo baxay Oo masalan gabdhihii iyo dhibaatooyinka soo wajahayo, daraagiska imaanayo, waxyaabo kalaa jiro fikri ah oo maaragtay ilxaadkii iyo wixii dhallinyaradii intii walba aqoonta lahayd oo diintii wax ka taqaanayna maaragta wareerinooyo. Dawaahirtaasoo dhan maaragta waa mashaakil cawaarid ah oo nagu yimid oo in salka laga siibo u baahan waay. Laakiin in maaragta la yimaado oo laga sheekeeyo oo aan dhahno taasaan haysato, saasaan haysato kuma filno. Oo maaragta la sheego wixii la sheeg sheego keliya kuma filno. Waxay u baahan tahay inaan maaragtay si jidri ah oo xididka in loo siibo u baahan tahay. Taasna waxay ka bilaabane tarbiyada waalidiinta ee carruurta siinayaanay kasoo bilaabane. Si loo daaweeyo mashaakishaas, waa in koo waalidka iyo carruurta xiriirka ka dhexeeya uu yahay xiriir wanaagsan. Tusaale, waxay dhahaan Islaamka waxaa lagu dhisay shan arkaan, shan usus aa lagu dhisay. Shahaadateynka waa albaabka laga soo galaya. Afarta soo hartay, qof muslim ah ma aragtay asagoo xajinin wuu dhiman karaa, asagoo muslim ah haddii uu xajka awoodin. Masalan asagoo weligii soo xajin, qof muslim ah weligii xajinin waa jiri karaa. Qof muslim ah oo seke aan weligii bixinna waa dhici kartaa oo xoolaha sekadiisa aysan u gaarin. Qof muslim ah oo soonkii qaar maaragtay cudurdaar ahaan uga tagay oo aan soominna waa dhici kartaa. Laakiin qof muslim ah oo aan salaadeynin ma jiri kartaa? Waa maya. Salaadii marka maxaa waaye? Tiirkii udubdhaxaadkii shahaateenka marka laga soo tegay kadib arkaantu ay ku taagnaayeen. Saasoo kale tarbiyada carruurta la tarbiyeeyo tiirarka ay ku taagan tahay waxaa waaye tiirka ugu muhiimsan ee asaga hadduu hallaabo, asaga hadduu jabo, tarbiyadii yacni inteeda badan ee jabayso oo hallaabayso, waa tiir la yidhaahdo alcilaaqatu bayna alwaalid waalabnaa, xiriirka u dhexeeya waalidiinta iyo carruurta. Haddii xiriirkaas waalidiinta iyo carruurta u dhexeeya uu hallaabo ama uu dumo, taas macnaheed waxaa weeyaan tarbiyadiina way duntay waay. Xiriirkaa waalidkii carruurta udhexeysa uu noqon karaa. Marka waalidiinta waxaa loo qeybiyey saddex nuuc waayaa la yidhi waalidiinta. Nuuc waxaa la yidhaahdaa, ama dadka wax barbaariya iyo waalidiinta kulli, waxaa la yidhahdaa almurabbi alidfaa'i, waa debdemiye. Macnaheedu waxaa weeye saan oo kale markay mushkilad timaado oo dhibaato ay timaado unbuu soo baraarugaa mushkiladii. Ilaan debdemiyaha goormee loo wacaa? Markuu dab kaco bes. Saasoo kale waalid waxaa jir marka shaqadiisu uun inta kale ilmihiisii aan ka warqabin tarbiyadoodii, si aan ku tarbiyeeyaa aysan murug ku hayn. Laakiin markay dhibaato timaado oo la yidhaha gabartii saanay noqoto maanta, maaragta waxaanay keentay, ama wiilkii saanuu noqdo saanuu keenay, inuu markaas xal iyo debdemin usoo fadhiisto, kaasna waalidnimada saxda asaas maaha. Waalidnimada labaad waxaa la dhahaa almurabbi almurawid, waa waalidka ma aragtay rabaayadeeyaha ah. Rabaayadeeya waxaa la dhahaa xayawaanada markii la rabaayadeynayo wax kastaa loo sameeyaa, waxaa loo dhigaa, waxbaa loo sameeyaa si adi amarkaada ay u qaataan. Yacni waalid ilmihiisa ku korinayo oo keliya inuu cunugii noqdo yes man. Haddii wax kasta oo waalidku uu dhaho, wax kasta oo lagu amro, markuu yaraaba lagu soo koriyo in wax kasta uu yes dhaho, taas waxay keenaya ilmihii inay kusoo koraan shakhsiyadaadii oo daciif ah. Cunugii marka aad macnaa usoo ogolaan weysay inuu ra'yigiisi sheego, inuu sir kuu qarsado, inuu waxyaabaha qaar siduu arko uu u sheego, xornimadaas uu sheego aa u quuri weysay, hadhow markuu weynaadana yes maanta unbuu ku jirayaayo, waa la adeegsanaa. Maaragta kooxaa wacanayso, kooxaa adeegsanayso, gabadhii gabdho kale u wacayaan, wiilka wiil kale u wacayaan. Macnaheedu waxaa weeyaan dacfu shaksiya, shaksiyadiisii oo liidataa lagu soo koriyey. Laakiin waalidka la rabo ee tilmaanta le waxaa la dhahaa waa waalidka almurabbi aliijaabi, waa waalidka wanaagsan ee iijaabiga ah ee positive-ka ah. Iijaabi qofku suu ku noqona waxaa weeye cilaaqad wanaagsana waalidka ilmihii ka dhexeysa. Cilaaqadaasna keliya maa cilaaqad waalidku inuu masaabatil booliis inuu istaago, ilmihiina ay booskii shacabka istaagaan. Booliis iyo shacab had saaxiibtinimo kama dhexeyso. Booliisku waxbuu hagaa, intuu wax u leexiyaa, dad buu amraa, ciddi soo xir la dhahu soo xiraa, waxa weeyaan uu amar u bixiyaa. Saasoo kale waalidka inuu booliiska booskiisi istaago, caruurtiina shacabka booskooda istaagaan, ayadana waa dhibaato. Waxaa la rabaa marka xiriirka waalidka iyo ilmaha ka dhexeeya naftirkeeda waxay u baahan tahay in la diraaseeyo. Waxaa la rabaa xiriir sadaaqa Ku dhisan inuu noqdo. Waxaa rabaa xiriir jacayl ku dhisan inuu noqdo. Waqtiga waa isbedelay. Cali bin Abi Taalib waatuu dhahay caruurtooda, caruurtiina zamanka ay nool yihiin ku koriya, la-anna waxay dhasheen zaman idinka zamankiinii ka duwan. Waalidiinteeni 80-kii iyo 70-kii sidii loo dhaqmi jiray raba hadda inay ilmihii ku koriyaan, oo casrigu isbedelay, oo maaragtay social media uu yimid, oo cunugaadii adiga u malaysid inaad maaragtay inuu adigu iska kaa qarini. Ilmo waxaa la ii sheegay aabbahood Qur-aanku uu habeenkii ku khasbaa inay aqriyaan. Marka say u ciyaarayaan jidka markay soo marayaan oo aabbihii ay arkaan, waxay leeyihiin odaygii kal faataxati ahaayaa soo socda. Yacni wuxuu leeyahay, maxaa u joogtiin? Qur-aanka akhriya, casharka cawada kal faataxata uga soo baxa. Maxay dheheen marka odaygii kal faataxati ahay aa soo socdaa dheheen, way ordayaan. Ilmahaas Qur-aanka jeceel ay jecel yihiin may u aqrinooyiin mise cabsi ay aabbaha ka cabsanaya u aqrinooyiin? Marka xaqiiqatan mawduucan waqtiga waa yaryahay, dad badanaa jooga. Mawduuc waxaa weeyaan sida la sheegay in laga hadlo oo la baraarujiyo oo tarbiyadii carruurta maaragtay laga hadlo xilligan iyo casrigan, sidii maaragtay sidii loogu dadaali lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisana inaan gooni u eegno, ayada naftirkeeda bilooyin iyo maalmo la diraaseyn karaa. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil yar baa agtiisa fadhiyo, odayaalna dhinaciisa fadhiyeen. Alrasuul almurabbi keligiisaa kutub laga qori karaa oo la diraaseyn karaa. Annaga nabiga muxuu noo yahay? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka wuxuu noo yahay ku dayasho, suu wax u tarbiyeynayay inaan raadino waayo. Marka wiilkii agtiisa fadhiyey koob caanaa loo keenay. Caanihii markii loo keenay, nebigu midigaysiguu jeclaa. Wiil yaraa midigtiisa fadhiya, Cabdullaahi bin Cabaas waay, bidixiisana odayaalaa fadhiya. Wuxuu yidhi, yaa ghulaam ata'danu lii, wiilyaho ma ii fasaxaysaa an ucdiyahu lashyaakh? Waxa fasaxa weydiisanoo yaa waayo? Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam yuu weydiisanaa cunug yaroo 8 jir ah. Markaasu wuxuu leeya, yaa ghulaam ata'danu lii an ucdiyahu lashyaakh? Wiilkii kalsoonida uu qabo fiiri, cabsi nebigu uu ka cabsanayo. Nabi Maxamed oo sii sii ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi, Nabi Maxamed oo maya, hambadii adiga aa soo reebtay qof kale uma quuro. Nebiga asaga ayuu siiyey. Mees waxaa ka dareemaysaa nebigu dadku uu soo saaray waa dad shakhsiyadoona adag tahay, uu barbaarin iyo tarbiyo wanaagsanna uu soo siiyey. Marka way badan tahay mawaaqifta nabigeena calayhi salaatu salaam ee la yaabka leh, ee ayaga keligood haddaa u fiirsan lahayn qawaacid tarbiyaana siin lahayd. Waxaa kusoo gabagabeynayaa, dadka ugu badanoo meeshan jooga waa hooyooyin. Hooyadana basically iyadaa mas-uul ka ah tarbiyada. Taas yacni wax oo shaki la gelgelinayo ma aha. Tarbiyada caruurta aabbaha qayb buu ka yahay, laakiin hooyadaa ka mas-uul ah. Gaar ahaan waxay dhahaan culummada hadda cilmu nafsiga, inta sano ilmaha da-dooda, da-da ugu wanaagsan ee tarbiyada looga faa'iideysan karo waa 6da sano ugu horeysa. Yacni cunugaada 6da sano ugu horeysa haddaa si fiican usoo tarbiyey weyse, wax waa soo khasaartay. Waa alcumru dahabi ee u bixiyeen. Laakiin macalasaf annaga waa khasaarinaa cunuga ilmo waaya lee. Hadhow markuu soo qaangaaraa marka tuko, xiro, ha bixin, joog ay ku imaaneen. Markaasna waa maruu tarbiyo jidka ka soo qaatay ama iskoolka ka soo qaatay ama asxaabtiisa oo wareersan ka soo qaatay waay. Marka hooyooyinka 6daa sano oo caruurta tarbiyadu ay ugu muhiimsan tahayna hooyadu inta badan la joogaa, aabbaha inta badan lama joogo. Yuu ku hareeraysan inta badan? Hooyadiibuu ku hareeraysan yahay. Hooyooyinka marka waxaan ka codsanay inay cilmigoodii kor u qaadaan, tarbiyadii ay bartaan, gabdhaha dhalinyarada intay guursanin inay bartaan. Adduunyada kutubaa loo qoray, dowraadaa laga bixiyey in la barto sidii carruurtii loo tarbiyan lahaa la barto oo lagu dadaalo. Maanta haddaa khasaalad soo gadato, aada aqoonin sida loo isticmaalo, waxa ugu horreeya sameynaysa haddaa leafletka buugga la socda haddaad aqri karin, naagta dariskaa weydiinay. Waxaa leedahay intee laga qalajiyaa, intee biyaha lagu shubaa, dharka meeqa kiilaa lagu shubaa, saasaa leedahay. Famaa baaluka ilmo yar oo wiil ama gabar ah inaad maskaxdiisii dhistid marka, oo caqligiisii aad dhistid, oo diintiisii aad dhistid, ma kaaga baahna miya inaad baratid? Hadhow waxaa markuu leeyahay, haa, anaga maa sida ilmo loo tarbiya nala baraa. Waa gabadhii inta hooyadaad u timaado ku tiri, hooyada kaale sida loo dhalaan ku tusayaa. Saas ma nuuc min takabur ama kibir in waalidiinteennu ee maaragtay, waxaan ka wadaa ayaga waxay ka tahay waalidnimo iyo dadaalay ka tahay, laakiin adduunyada hadda way isbedesho. Waxa la barto, hooyadii waxa barato, dowraadka ha xaadirto, tarbiyada ilmihii ha raadiso.
Ma arag hadday waxa qarin karin, xataa dad ha weydiiso. Adi waxaad guriga ha ku haysanin. Hadhowna adduunyada waxa ugu qofka ugu xun oo ugu nasiibka daran waa qofka ilmihiisu sida uu jeclaa ee wanaagsanaa aysan ahayn waay. Weligaa qalbi xanuun iyo murug iyo walwal ka bixi maysid. Ilmahaadana waa akoonkaadii waay. Waxay ahayd marka dadaalkii u weynaa inaa galisid ilmahaasay ku hagaagi lahaayeen. Haddaa ku dadaashidna, Ilaahi subxaana wa tacaala qofkii dadaalay ajarkiisii ma dayacayo, camalkiisiina ma dayacayo. Waxa naga maqan marka waxaa weeye inaan maskaxdeenii dhisno, inaan wax baranno waay. Ninkii gabiay wuxuu yidhi: "Fakayfa nadunnu bilabnaa'i khayran idaa nasha'uu bixudni ljaahilaati?" See caruurta khayr ugu malaynaynaa hadday kusoo koraan xudniga ama dhabta dad jaahilaad ah? Hooyadiida wax wanaagsan same islehe waxa leene. Marka insha Allah raal noqdo, warka ayaan ku badiyey. Waa fariin, ma aragtay, qof dhalinyaro ahay, dhalinyaradii waa ku jiraa. Gabadhad waxaa arkay aabaheed wuxuu leeyahay, ma aragtay, aroosi waxbay dhiganaysa. Odayg marka amar wuxuu soo rogay in aan, ma aragtay, hees loo saarin canjalada.
Mid ka mid ah waalidiintii kulankani qaybta ka ahayd ayaa isaguna waxa uu ka hadlay madasha, waxaanu ka hadlay muhiimadda sidii si deg deg ah loogu xaydan lahaa samata bixinta carruurta ay hadda saamaynta ku yeesheen isticmaalkoodii ay isticmaaleen waxyaabaha daraagiska ah ee maanka dooriya, iyo sidii wacyigelin buuxda oo weliba joogto ah loogu samayn lahaa kuwa kale hadda looga cabsi qabo inay iyaguna ku waxyeeloobaan waxyaabahan maanka dooriya ee carruurta beddelay. Waana Mukhtaar Sheekh Axmed Xasan oo ay hadalladiisii ka mid ahaayeen.
Waa la sheegay, laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa sheekaba sheekay keentaa. Haddii aad dhegaysato akhbaar isla markaasna bulshada gudaheeda aad waaye arag u tahay, waxbay ku soo xasuusinaysaa. Maanta oo dhan waxaa laga hadlaayay inta badan, haddii aan dhegaystay runtii war quruxdiisa waa la dhameeyey mushkiladda, laakiin mushkiladda naftirkeeda marka la ogsoon yahay inay mushkilad tahay ayaa laga hortegi karaa. Waxaan u malaynayaa dhakhaatiirtu way joogaane. Marka hore waxay yidhaahdaan collecting problema la sameeya, oo problemkii marka la ogaada kadib ayaa xal iyo la raadiyaa. Laakiin ka warrama walaalayaalow, haddii aan problemkii naftirkiisaba la ogeyn oo aan problemkii naftirkiisa lagu baraarugsanayn, xal ma la raadi karaa? Dabcan jawaabtu waa maya. Caruurta maanta inta badan waxaa laga hadla horta waxaa ugu weynaa dhibaatooyinka magaalada jira ee ka soo kordhay. Doctoreyso Sahra, kheyr badan Allaha siiyo, barnaamijyo badan ay baraarugso. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa debdemis. Allaha na cafiye, annaga naftirkeennaa hadda debdemiski taagan, annaga naftirkeenniyaa debdemiska taagan. Sababta waxay tahay markii dhibaatada la arkay ayaa debdemiski taagan tahay aan hadda isugu nimid. Bal ka warrama carruurta hadda koraysa naftirkeeda maxay ku kortaa, ma isweydiiseen? Waxaa idinkala hadli doonaa hadduu Eebba idmo ilaa shan qodob oo halistooda leh, ilaa shan qodob oo halisteeda leh carruurta hadda joogto. Maadaama anigu aan ka socdo qeybaha xarumaha xanaanada, waxyaabaha aragna waxaa ugu waaweyn cunug yar oo loogu soo jaray sidii ciyaartooydii laga hadlaayey haddaatay laga hadlaayay. Kadibna aan u wacno waalidiintiisa, aan idhaahno maxaa sidaan cunuga loogu soo jaray timaha? Hooyadu waxay tidhaahdaa anaa sidaas jeclaaday, anaa jecel. Ogaada hooyadaas xumaan inaynan rabin, isla markaasna yacni ay ku talagal inay wax ileen qofku hadduu wax dhibaataynayo cunugiisa kama bilaabo, laakiin kuma baraarugsano. Waa hadalkayga ujeedka aan ugu furfurtay, haddii aan dhibaatada naftirkeeda lagu baraarugsaneen xal inaana la heli karin. Hooyadii kuma baraarugsana, waa goobjoogaan u nahay, waa aragnay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha guryaha ka jira ilmaha yaryar ee annaga hadda 4 jir, 5 jir, 6 jir ah ee guryaha jooga, in guri kasta sidaad ka warhaysaan, guri kasta markaan leeyahay waxaan ka hadlaa inta badan magaalada Muqdisho, waxaa ku jira telefishin. Telefishinka filimaana laga soo daaya, filimaantana af Soomaali ayaa lagu tarjumaa. Ciyaalkana way dhegaystaan, way la socdaan filimaantaasay la socdaan, way duubaan wax kastoo lagu hadlo. Jaceelaa laga hadlay. Waxaa ka mid ah maalin dhexdaasaa waxaan tagnay Ninaan saaxiibo nahay oo booqasho aan ugu tagnay xaafaddiisa wax ka dhaceen. Adigu almuhim, guri baa qol baa nala fadhiisiyey fadhi ah, waxaa ku jiray telefishin, filim baa ka daarnaa. Filankiina waxaa ka socday af Soomaali buu ku jira. Annaga meel aan ka daminana waa gara weyne, sababtoo ah ma nooma muuqan markaas. Haddana sidoo kale waxaan dhibsanay inaan fududaano oo aan ku dhiiranno inaan ku tasarufno gurigii. Waxaa ka soo baxaya codadka ka mid ahaa: "Odagaan dhibka badan shaqadiisa anaa aqaano, waa gabadhii uu dhalay." Yacni sidii laga matalayay gabadhiisi waaye waxa qorshaha uu degaayo odaga. Waxaa dhacday oo hooyo hooyooyinka ka mid ah ee iiga sheekaysay ee ay dhici karto maanta inay joogto, gabar baa diriskeeda ahayd. Gabadha waxaa u joogtay gabar yaroo 8 jir ah. Gabadhii waxay samaysay, hadda ka horna meel kalean ka sheega, gabadhii waxay samaysay in lacag yar oo hooyada ay soo adeegatay bay gabadha dugsigay ka timid, lacagti yareed bay qaadatay oo 10,000 oo shilin ah. Hooyadii waxay tiri: "Qof kale guriga kuuma jooga kulley, gabadhaada yaa qaaday, wareyso." Gabadhii waxay ku tiri: "Waraa, lacagta xaggee geys?" Gabadhii waxay is tiri: "Hooyada waa ku ogtahay, bal isaga sheeg." Markay ku adkaysay waxay tiri: "Heblaan u geeyey." Markaase waxay tiri: "Hebla maxaa ugu geysay haddana?" Waxay tiri: "Way kaa warhaysaa kulley, waxay saas kuugu weydiinaysa maanta ay kuugu adkaynayso." "Heblo waxaan rabay," tiri, "walaalkeed inay siiso." Markaase waxay tiri: "Sabab maxaa walaalkeed ay u siinaysaa?" Markaase waxay tiri: "Waxaan rabay inuu i jeclaado." Waa 8 jir xaqiiqatan. Waxaas xaggee ka dhasheen? Meel kale kama imaanine, waxay ka dhasheen filimaanta af Soomaaliga lagu soo tarjumay ee guryaha ku jira. Waxaa ka mid ah borobleemyada iyo dhibaatooyinkana haysta waalidiinta qaarkoodna haysta, waalidiinta in qaarkood, waalidiinta maanta inta badan laga hadlaya carruurtooda soo qaangaareen ama sinal muraahiq ama qaangaarnimada markay bilaabayaan da'da loo yaqaano, waalidiintaas qaarkood tiknolojiyadii ma yaqaanaan ayadu. Tiknolojiyadiina waxay noqotay wax daruuri ah oo aada loo isticmaalo. Waa yacni wax gurigaaga yaalla, adiga sida loo isticmaalo badanaa aadan aqoonin, laakiin laguu isticmaalayo. Daroogada iyo waaba laga hadlo, waxaa la yidhi hala joojiyo, aan dhahna aan ku duulno, laakiin waxaan filayaa tiknolojiyada yacni hala joojiyo lalama soo degdegi karo, wayna adag tahay, laakiin isticmaalkeeda waalidiintu say ugu baraarugi doonaan. Qodobada cajiib kale waxaa ka mid ah sidoo kale oo dalkayna ka jira carruur xur ah oo bannaanka iska mara. Sheekh khayr Allah siiye, Sheekh Cabdiqaadir goordhow wuxuu ka hadlay lugtiisa ilaali, oo muxuu ahaa saaxiibkiisa ilaali, ishiisa ilaali, dhegtiisa ilaali. Lugtaan hadda ma la ilaali karo, ogaada, haddii dhaqankayna aan wax ka bedelin. Adduunka carruurta guryaha ay ugu xaraysan yihiin ama gacantaa laga qabtaa, goob waxbarashaa la geeyaa, laakiin carruur bannaanka xur iska ah oo waxay rabaan bannaanka ku sameeya oo bannaanka iska ciyaara, waxaa arkaysaa habeenada qaarkood salaad cisho markaa ka soo baxda kadib 3 jir bannaanka socda. See suurtagal ku tahay cunug 3 jira inuu bannaanka iska socdo? Malaha dee culimmaduna wayba ka hadli doonaan ama waa ka hadleene. Yacni carruurtu habeenkii shayaadiintaa soo baxda maba loo ogolo inay bannaan u baxaan. Waxaa cajiib leh laga hadlayna ganacsatadu dhibaatooyin badan inay iska jiraan, laakiin hooyooyinka haddii ay soo iibiyaan, ka warrama, surwaal jilibka ka sarreeya ayaa wiilkii wataa, kadibna bajaaj buu ku shaqeeyaa ama meel kaluu u jiraa, howl ay uga dirsatay hooyada, laga yaabaa biil oo u keenay inay cunaan. Bajaajyada shaqeeya waa la yaqaanaa dhammaantoodaa, sidaa ah ulama jeedo, laakiin inta badan waayahan ma aragteen surwaal ka sarreeya jilbaha? Ma isleedihiin wiilkaas waa dukadaa oo xilliga salaad duhur haddii la gaaro soo u duka doonaa? Surwaalkiisi wuxuu ka sarreeyaa jilbaha, cooradiisu waa qaawanta. Ma ka ansaxaysaa haddii xitaa uu dukado? Suurtagal ma aha. Anigu ma ogi, macawiis buu diriska ka soo qaadan doonaa, dad kale ma weydiisan doonaa? Ilama aha, way adag tahay. Waxaa kaloo cajiib leh oo laga hadlo in lagu daaweeyo u baahan culummada, waaba soo gabagabaynaya markaan, culummadii masaajidda qaar maqribadii waa la xiraa. Waa arrin aan kula tali lahaa culummadu inay wax ka bedelaan, mu'adinka uu noqdo mu'adin bulshada la socdo ee is-yaqaanaan, isfahamsan yihiin. Sidaa Doctor Sahra ay ka dhawaajisay, xubul icjaabku waalidka keliya lagama rabay, cid kasta ayaa laga rabaa inay ku saamayso Dhaqankeeda wanaagsan inay soo jiidato. Meeshii la soo jiida lahaa waa laga ceershaa masaajidda markay banooniga soo ciyaaraan. War haddayba dhacday inay banooniga soo ciyaaraan, haddii loogu daray haddana in masjidka laga ceeriyo, maxaa dhacaya? Meel cidlo ahaa lagu soo daayay. Marka waxay ahayd ayagoo banooniga soo dheelay oo dhididaya oo cararaya, hadday masaajidkii soo galeen in lagu soo dhoweeyo, loo suurtogeliyo qaab ay u dukan karaan, lana jeclaysiiyo. Ayadana muhiimadday ka mid tahay. Qodobo badan ayaa runtii hoos iiga xariiqnaa, jeclaana inaa bulshadan qiimaha badan ee aan jecelnahay inay arrimahaas ku baraarugaan inaan la wadaago. Waktiga ayaa ii saamixi waayey, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdulaahi Maxamed Xaamid oo isagu ah madaxa jaamacadda Jasiira ayaa ka mid ahaa isaguna markaasi dadkii lagu casuumay kulankan oo iyagu markaasi indhergaradka ahaa oo kulanka ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo salaamayaa culummada sharafta badan oo wakhtigoodana siiyey inay maanta barnaamijkan ay ka qayb qaataan oo baraaruga waalidka ah, iyo sidoo kale madaxda dhaqanka sida Mudane Xaad iyo Sheekh Bashiir iyo dhammaan culamaa udiin ka soo qayb gala barnaamijkan. Waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu waxaan wakiil ka ahay ama aan ka socdaa bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha. Runtii waxyaaba badan waxaa jira waalidka ka qarsoon aysan ogeyn, in la dareensiiyana ay tahay. Runtii barnaamijyada noocaan oo kale in la badiyana aad baan ugu yacni baraarujin lahaa ummaddan ay ka qayb qaataan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuuna yidhi, wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrij linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Ilaahay wuxuu nagu tilmaamay inaan nahay ummadaha ummadda ugu qiimaha badan, ugu khayrka badan inaan nahay ayuu nagu tilmaamay. Tilmaantaasna waxaan ku helnay laba qodob aan ku helnay, oo ah inaan wanaagga farayno dadka, xumahana aan reebayno. Haddii marka xumihiina aan reebi weyno, wanaaggiina aan fari weyno, waxaan noqonaynaa marka ummadaha ummadaha ugu xun baan noqonaynaa. Marka sidaa daraaddeeda magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay daahirooyin aad u fara badan oo dhammaan xumo ah. Haddii xumahaasi aan dhammaanteen haddaan iska kaashan, aanan u istaagin, haddaan nahay culamo, muxuu ah, dhalinyaro, aqoon-yahan, waalid, haddaanan isgarab qabsan oo barnaamijyada noocaas oo kale ee soo kordhay haddaanan u istaagin, waxa weeyaan dulligeena haya iyo mid ka badan ayaan filaynaa. Marka rasuulkeena calayhi salatu salaam isna wuxuu leeyahay: qofkii arka munkar ha celiyo, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Haddaan gacanta la awoodinna inaan sheegno. Hadda sheegidda waa awoodnaa haddaanan gacan awoodin, laakiin haddaan nahay aqoon-yahanada, culamaa udiinka, muxuu ah, dhaqanka, waalidka, intaba waxaan awoodnaa war waxaasaa qaldan, waxaasaa magaalada kusoo kordhay, war ha laga digtoonaado, inaan dadka u sheegno, ka celino, taasi waa awoodnaa. Haddii taa la awoodi waayo, hadda maanta qof ku dhahaysa ma jiro wanaaggan sheeg, xumaantan afka ka reeb ama carab ka reeb, qofka maanta ku dhahaysa ha yeelin ma jirto. Dadkii waxbay fahmeen, waa la baraarugay. Marka in muxuu ahay calaamadda muxuu ahay baraaruga inay badnaato, taas waajibna saaran waa. Marka waajibkaasi si wadajir ah inaan u gudanno ayaa loo baahan yahay. Runtii waxyaabaha marka dhacdooyinka jira waxaa ka mid ah ugaarsiga lagu haayo gabdhaha. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan waa la ugaarsadaa. Waxaa laga ugaarsadaa goobaha waxbarashada, iskuullada laga ugaarsadaa, jaamacadaha laga ugaarsadaa. Waxaa magaaladan jooga dad yacni inay sharafka yacni gabdhaha muslimaadka baabi'iyaan, dhaamaan oo burburiyaan usoo xeytay ayaa jira, oo qaarkood ka yimid dibadaha, qaarkood dalka jooga oo isbahaystay. Waxyaabaha ay sameeyaan waa shabakad waaye. Runtii waa in la caddeeyo, shabakad waxaa jirta magaalada Muqdisho joogta ee lasoo ogaaday oo gabdhaha ka ugaarsada. Daraakiskan hadda la sheegayo oo maanta laga sheekeynayay, hadday gabadhu ayada isan doonan ama wiilka uusan doonan, laakiin waa loo keenaa. Waxaan ogaanay in gabdhaha ay jiraan gabdho kale oo saakhidaad ah oo khadki ka dhacay oo muxuu ahay dulloobay, oo gabdhaha muslimaadka wanaagsan inay ceebeeyaan ama ay muxuu ahay sharaftooda dhaamaan ka shaqeeya jira, oo mushaar ku qaataba, oo jaamacadaha yimaada, iskuullada taga, gabdhaha Facebookyada kala saaxiiba, ee WhatsAppyada kala saaxiiba, iimaha kala saaxiiba ayaa jira. Markaas gabdhaha gabdhaha kala daba waa. Waxaan aragnay in gabdho badan muxuu ahay niman loo geeyo oo laga kaxeynayo jaamacadihii, iskuulaadka laga kaxeeyo. Maalinta koowaad si waxaa leeyahay meelaha loo dalxiis tagaa la tagaa, ama muxuu ah meelaha beeraha soo batay magaalooyinka la tagaa, Iyo muxuu ahaa baararkaa la tagaa. Maalinta koowaad gabadh waxay isleedahay bal waxaan soo fiiri. Markay tagtana waxaa diyaarsan cabitaan oo laga soo shaqeeyey oo daroogo ay ku jirto ayaa gabadh lagu soo dhaweeya, biyahaasaa la siiyaa. Markay biyaha cabto miir markaasaa ugu dambeeya. Wax walbaa laga sameeyaa, sawiraa laga duubaa. Markay fiyoobaataa leeyahay bal maalin hebel noo imaa. Markay diidana waxaa leeyahay sawiradaasaan kaa haynaa, haddaad noo imaaweyso waa faafinaynaa. Gabadha marka way baqaysaa, waxay leedahay yaan lagu faafin, bal u tag. Way tegaysaa, haddana daroogaa la siiyaa, kadibna wax la rabaa laga samaystaa. Kuwo waxaan aragnay waxaastay la qabsadeen oo waalidka aan warka hayn oo jaamacadihii subaxay imaanaysaa, goobjooga unaha waa aragnay. Subaxii jaamacadday imaataa, waxay qaadanaysaa xiisadda koowaad, xiisadda labaad markii la gaaro baabuura oo qanfilan oo madow ah bannaanka u taagan, waa loo wacale soo bax, bannaanka soo bax. Waxay soo dhigaysaa baabuurkay raacay. Marka ilaa 6 saac, 7 saac, 8 saac way maqan tahay. Qaarkood waalidkaas soo waca, maanta maxaa jira? Assignmentaa naloo diran ku maqanay leedahay. Assignment ma jire, assignment kale hoos lagu akhrinayaa oo meelaha lagu haystaa. Marka waalidka waxaa looga sheekeeyey assignmentaa naloo diray, barnaamijaan diyaarinaynaa ilaa 6 saac, 9 saac hawshaasaan ku jiraa ee ogow guruubyaan nahay, waxaasaan aan qabanaynaa, hawl kale ay wataan. Marka barnaamijka waa soo batay, aad u soo batay, gabdho badanaa waxaas ku dhacay. Annaguna marka waxaan sameynaa waalidiinta mar walba wacnaa, gabadhaada maalin hebel waa maqnayd, maalin hebel waa maqnayd, maalin hebel waa maqnayd. Marka waxaa jira problemkaasaa jira, inaad ka digtoonaataan, ogaataan, ilmihiina aad la socotaan. Qodobka labaad ee jira waxaa ka mid ah gabdhuhu waxay aad u jecleen baryahan sawiraa lagu waashay. Waxaa lagu waashay geedka masawir iyo mobile iyo Facebooka lagu waashay. Waxaa la tagaa meelo oo aan la ogoleyn in mobilkeeda ay isku sawirta, aan la ogoleyn baa jira. Meesha nimanaa ka shaqaysta, kameramaano ah, dhalinyaro u badan ayaa ka shaqaysta. Waxay leeyihiin qolada meesha iska lehna ma ogola in mobile la isku sawiro. Waxay leeyihiin dadkaana meesha jooga laba laba door iyo hal door ay qaataan gabdhaha, maantana waa la sawiraa. Marka sawiro waxaa laga qaada iyadoo qaawan, iyadoo labis kala wata, iyadoo make up ismarisay oo nooc kala sawir laga qaadaa. Waxaa leeyahay waa lagu soo diraa, nambarkaaga noo sheeg, noo reeb, waxaaga waa lagu soo diraa. Wa ficlan waa loo diraa, laakiin waxaa laga haystaa daatadii oo sawiradii waa laga haystaa. Marka hadhow marka waxaa la sameynayaa gabadhii sawirkeedii ayaa Facebooka lasoo saaraa ayadoo si kale u taalla, magac kalea loo bixinaa, wiilaa magac kale gabar baxsanaya. Waxay leedahay haye abow, haddii aad caawa jaanis ugu heli lahayd maxaa igu samayn lahayd? Halkaas taaganta. Ayadiina ma ah runtii, sawirka waa sawirkeedii, laakiin qofka warkaas soo qoraya, qofka muxuu magaca baxsaday, ayada ma aha. Waa magaalada waa ka furantaa, meelo banaa la tagaa oo laysku sawiro, sawiradaa lagaa reebtaa, hadhow beentaasaa lagaa faafinaa, magacaaga iyo sawirkaa niman lagu shukaansadaa, waa lagu balansanaa, hadhow fasaadkaasaa jira. Marka gabadhaada meeshay aaday haddaadan la socan, wiilka meeshuu aaday haddaadan la socan, waxaasoo fasaadka ah ayaa magaalada yaalla. Marka waalidiinta sharafta leh iyo muxuu waa guryo samaba, waxaan dhihi lahaa guryo samo dabcan waa isxilqaameen maanta, baraarugaas waxbay ifiyeen, waxbaan wax ka ogaanay. Marka waalidka waxaa loo baahan yahay iyo culammada inaan isgarab qabsano, waxyaabahaas aan la dagaalano oo aan ka hortagnaa loo baahan. Runtii dhibaatooyin badan ayaa nagu haystaa goobaha waxbarashada iyo bulshada inteeda kaleba, dhibaatooyin aan la soo koobi karin ayaa jira. Waxaan jeclaan lahaa aqoon-yahanka inay u istaagaan oo ay ka sameeyaan cilmi baaris, waxaan maxaa keena, maxaa muxuu ah looga hortegi karaa, inay cilmi baaris dhab ah sameeyaan. Culammadana waxaan ka codsanayaa inay joogteeyaan barnaamijyada noocan oo kale ee magaalada kusoo batay ee gabdhaheena fiican ee muslimaadka ee wanaagsan lagu baabi'inayo, inay ayagana u istaagaan oo arrintaani carab dheer oo aan gaabnayn inaan kaga hortagnaa loo baahan. Dagaal culus baa nagu hayaa oo adduunka laga soo abaabulay, gaalo ay soo abaabushay ayaan lagu hayaa. Gaal ku dhihi maaye isqaawi, dharka iska dhig, waxaan samee ku dhihi maaye, dad adiga kaa dhashay ama kula dhashaa lagu soo adeegsanaa, markaasaa lagu fasaadinaa. Marka fasaadkuna waa batay, dahra alfasaadu fi lbari walbaxri, fasaadka aad u batay. Marka waxaan u baahannahay haddaan nahay qolyaha bahda waxbarashada, muxuu ahay waalidiinta, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta suuban. Siyaasiyiin fiicanaa jira iyo siyaasiyiin qaab daran. Aan kaashano siyaasiyiinta fiican oo wanaagsan oo ka damqanaya dadkooda iyo diintooda u damqanaya jira. Aan iskaashanno arrintaan, aan u istaagno. Runtii waxyaaba badan hadda aan sheegi lahaa waqtiga gaaban awgeed aan u sheegayn ee xog badan iyo sir badan baan hayaa, laakiin hadda kama gaaro jaanis uma aan ku faahfaahay ma hayo. Laakiin ayadoo qoraal ah, ayadoo barnaamijka lasugu imaan doona intaba insha Allah barnaamijkan in loo istaaga oo wadajir ah ayaan codsanayaa. Halkaasaan kusoo koobaya. Aada umahadsantii, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijka muuqaalka bulshada ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan mid lamid ah intaan toddobaadka soo aadan dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bile.
Bulsho.
Bile.
Bulsho.
Bile. Bulsho socota socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago.
Bulsho socota socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo.
Haddaa siyaada u dudaan mabda'u waa sidan.
Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala sarrayn kare